Laakiin aniga dareemahayga marka ka hadlo, su-aalaha aan ku weydiinaya waxa iiga soo dhexbaxay, yacni mustaqbalka aa sheegaysidba labadeena qof ka baxsan oo banaanka ka ah inaa ka rabtid mustaqbalka aa sheegaysidba.
Qof kale oo bannaanka jooga oo aan labadiina midna ahayn?
Haa.
Maya, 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 qof kale aniga fiiri, aniga hadda adiga iyo iyada xiriir leenahay, alxamdulilah. Haddaa wax kale aad leedahay, waxaas baa jira, waa gooni, laakiin maya, ani ahaan haddaa waxay weydiinaysa waxay ka qaadanaysid, maya.
Maanta aniga haddaa bislow ku dhaho ilaaba bisla haddaa rabaa inaa aniga ani adi aa isguursano.
Diyaar baan ahay.
Yaa?
Diyaar baan ahay.
Ayadana ay ku tiraahdaa haye anaga haddaa rabaa anne.
Diyaar baan ahay.
Labadeenaba.
Haa.
Waan garta. Okay. Wax su-aalo kale oo ii qabta animaa jiro?
Siida tukol baa isoo galay qurxay.
Haa, may su-aalaha ani weydii lahayd maa jiro?
Maya, waxa ii waday aroos. Haddii aad adiga oran lahayd maanta aynu aroos dhigano, wallahi diyaar ba ah.
Yaa?
Haddaa tiraa aroosaan dhigan, haddaa tiraa guurkeena ha soo dhaco, diyaar ba ah.
Ayadana hadday ku dhahdani?
Sidoo kale.
Okay, horta runta waa xanuun, laakiinse way fiican tahay inaa runta laisku sheega, ma fahmaysaa? Waxaa kasaa banaanka u wada keensatay. Ani caawa geed dheer iyo geed gaaban waxaa u koray inaa mataqaanaayo ogaado waxa meeshan ka socda waxay yihiin, because aniga cunug yar ma ihi, habeenii maalin waa arkaa adoo mataqaanaaye ii sheeg markaan seexdaba faararka lagaa soo duuba iyo yaa huno huno iyo qolol iyo waxyaabo badan sii korkoraya, ma fahanti? Haa, waa taaganahay walaal. Haa, inaa fiyooba ma imalays, caadi u taaganahay. Marna lii taagaana. Marka horta waxaan ku jawaaba hadda ma garanayo, kow dheh, go-aanna hadda deg deg kuma qaadanayo, laakiin wax walba kheyr ay ku dhamaanayaan.
Insha Allah, ayaan bataa waan rajeynaya. Horta farta adiga ani ma kala tegayna, taa niyadda geli.
No.
Mar kasta mar kasta Niyadda.
Ani fiiri.
Adiga ani waan kala tegi karnaa oo Allahu aclam, Allah og, laakiin kollaba labada qof oo isku waxa weeye isku xirogale oo reer noqda ayaan nahay, si ay ku noqotaba, ama anigoo keligay ha noqoto ama anoo reer ha noqoto, labada qof ee laasimka maalin ay noqotobo hadalka ay qor, labada qof horta is arko oo isku yimaado oo waxa weeye hawshooda dhamaysta ayaan nahay, laakiin ma ogi xilli ay noqonayso, Allahu aclam.
Dhegeyso, ana hadeertaan saa-ida u qaboobahay. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, su-aalaha qaarba anaa ku weydiinayo, interviewga anaa kaa qaadayo, because ana hadda waxay qabow iyo kuleel iigu haynin inaa gabar kaloo aniga gayaankayga oo facayga inaa ila shukaansatid. Waxay hadda qabow iyo kuleel iigu haynin waxay tahay just shukaansi waaye. Yacni of course wax yariis inaa ka kulaado waa laga yaabaa, laakiin kuleel saasa ma jiro. Laakiin markay imaato nolosha runta oo guurka, markay imaato, ma inaysaan iyo qosol qosolkan iyo ayaya inay jiraysa ma umalayso. Kan hadda shukaansi le waay.
Horta fartaay isma naqaano oo aqoon maanta shakhsi oo bareef yacni wax weeyaan real lifekayga ma taqaanid, laakiin hal waxaan ku ogahay, haddaa ogaan lahayd oo ay baran lahayd real lifekayga, haddaa baran lahayd nolosha saxda ah, inaad iska daaf qof kale ee afar kale, saddex kale inaad oran lahayd soo xareysaa ogahay, because aniga qof maanta noloshaas dhan Ilaahay waa wax dabere daberi karayaan ahay ku filan.
Ma fahantay? Dhinac kastaba ha noqoto, hadday dhinac dareen maanta qofka dareenkiisa loo ilaaliyo noqoto, dhinac adduunya hadday noqoto, dhinaca kale raganimadiisa hadday noqoto, qof ku filan baan ahay. Waxaanan ogahay maanta halka aad hal qof oo dhexdeena ku jira aad weli su'aal aad iska weydiinaysa ama shaki kaaga jiro, inaad saddex kale odhan lahayd keenba. Taasaan garantigeeda ogahay. Ilaahay wax ogahay.
Dhegeysi, sheekaa kuu hayaa bisle.
Haye.
2026-ka January ani adi isguursanaynaa, diyaar ma tahay markaas?
Diyaar.
2026-ka isguursanaynaa.
Waa farxadba wallah.
2026-ka waay hadda ya, not 25-ka.
Caadi caadi, haddaad tiraa xilligaas wax ii hirgelayaan oo maanta aan 26-ka nooga okay, haddaad tiraa xilligaas waxbarashadii wax ka soo baxaya oo okay, labada qof kolba si isku heshiiyaan, ilaahuma noqono 30-ka, 2030-ka xitaa ani diyaar baa ahay, laakiin waa kolba labada qof isku fahmaan.
Okay, dhib ma laha.
Ani waxaan ogahay inaan 20 gaarayninba oo oranaynba kolka aragta wanaaggii iyo sida wax u socdaan. Hadda fiiri, 6 bilood hadda wada, 6 bilood ma dhanaba, innaga dhanba 4 bilood wada soconnaa.
Markaas leen is arkaynaa hee.
4 biloodaa hadda wada soconnaa. 4 bilooda nolosheena saa isugu hagaagtay. Maxaad u malaynaysaa anagoo 2 bilood oo kale sii wada soconnaa? Ani waxaan aaminsanahay inaa adiguba hadhow aad odhanayso aan hawsheena iska soo gabagabayno.
Maya, adi waxaas iska dhaaf, adi iska soo gabagabeynay wax ma jiraan.
Hal waxoo kalena waan ku ballan qaaday, hal waxoo kalena waan sheegaya. Horta TikTok sheeko dambe oo inagu aan leenahay TikTok ka sii jiraysa ma jirto, way iska soo gabagabaysaa insha Allah. Bishan ha noqoto, bisha dambe ha noqoto, taasi way dhammaatay ayada. Nolosheena ama isfahano ama inaa isfahmin, bareefadan ka dhigayna. Maxaa ka qabtaa?
Aniga TikToka ku haystaa. Ya, 2026-kan oo isguursanaynaa. Nolosha TikTokana waan ku haystaa aniga.
Okay, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Okay, go ahead.
Haddaan TikTok ka baxa ka waran?
Problem ma jiro haddaad TikTok ka baxdo. Waxaa laga yaabaa inaa wiigii laba mar saddex mar aan ismaqalno and is enough.
Ha, laakiin waan wada soconayna, soo ma?
Marka jaanis kuusoo hela, haa, waa kaa qabana telefoonka, is soo wacaynaa. Marka animka baxaya.
Okay, maadaama 26 ku dheerta, anigana mustaqbal aan raba, haddaan guursada ka waran?
Haddaa guursatid okay waaye, saasaa ku baxdahe.
Ani waxaan jeclaan lahaa maadaama guurkii u horreeyey ay tahay guurkeeni u horreeyey inaan labadeena isku bilowno oo dee guurka adig guurka kaa horreyninba.
No, aniga guur waa soo maray, saddex guura soo maray.
Waa ku ogahay.
Yes, adina laba guura soo marta, kii kugu horreey maa.
Ani ma soo marin.
Waxaas aday kuu talaa. Dadka TikTok iska gedgedin, luuq waxay igu sheegta waa ogtee laba guur inaad soo marto.
Mm-mm.
Ani waxa ii sheegtay la sheegoyaa.
Already waxaan soo marmarnay, iska dhaaf nolosha baastiga, ani wax ma soo marnay, laakiin labadeenna aynu ka dhigana hawsheenna. Okay, soo ma tiid?
Soo marka adina kaama kuugu horey, guurkaama kuugu horey, annama iigu horey, ma fahmaysaa? Ama laba soo marta ama hal soo martaa. Marka aniga hadday rabtid inaan labadeena iskugu horeyno, 2026-ka aniga diyaar ah, ka soko diyaar mihi abuu.
Okay, 26-ka bay nooga dhig insha Allah. Bal waaye, waxa adigu waxaan waan dhammaynaa, waxaan luuqaynu iska wacaynaa, iska dhaaf guurkeeni iyo waxaan luuqeen ka hadlaynaa.
Walaa hadda kuu sheegaa, 2026-ka ka soke guura ku tashanin.
Okay.
Reer commentiga hamarka cabsiinaa sugiyaa. Waxaan sheegayaa reer commentiyo.
Ida.
Ee wax ma maqlaynin?
Ma maqlin wala. Waxa la cunaysaa hadda? Waxa cunaysaa no?
Yes. Okay. Nimo waaweyn oo ish iyo ash iska soo qoraya arkaysa ilaa wararka Soomaalida af Soomaaliga u sax. I mean, okay.
Maxaa kale marka? Maxaa kaloo i weydii rabta? Anigoo kuu sheegay 2026-ka arooskeena noo ahaada.
Ani su'aalahayga dhan bareefad baan kaaga dhigaa, anaa kusoo weydiinaa, dhib male.
Wejiga ay tusumka saas dhehaysa.
Su'aalahayga dhan bareefada luuqa kaa soo weydiinaa WhatsAppka.
Kadibna?
Xaggaasaynu ka dhamaysayna hawsheena. See u aragtaa?
Intaa ka jecla ma intaa ka jeclaa lahaa ani.
Aye, habeen kale inooga dhig. Caawa habeen dambe ka dhig, habeen dambe ka dhigaynaa su'aalahaaga. Ka waran, insha Allah.
Ayo.
Noloshan babliga waxa isoo geliyey ala noloshan babliga nacayba. Noloshan moogta farta adin ba igu wacnaa noloshan babliga moogta. 8 bilood baan TikTok ku jiraa, 8-daa bilood 6 bilood ka mid ah adaan isnaqaanaa. Nafta 6-daa bilood waa 6-da biloodaan dhintayba aniga dhanba TikTok aan waxa weeye ku dhex.
Ani maa laba naag isku shukaanso ku dhacay.
Waxa dhan baba adaa keenayba, baxar kanbabo buuqanba adaa la geliyeybo. Xitaa laba ma damacsanayn, hal baan damacsanaa kolka horeba, adaa buuqan i geliyey.
Maanaa buuq. Ayo, see kuu geliyey?
Wallaahi billahi, maalin ku horreysa haddaan maseer iyo hawlo nala gasheen, xitaa labadan ma yimaadeenba. Keligaabaa iska ahayd, luuqaynaynu ka sheekaysanaynay, hawsheenaan ka dhamaysanaynay halkaas. Waxaasoo buuqa bal inta wax borobolaym ee adigii aniga maanta TikTok inaga soo gaaray, fiiri inta dhega hadala, inta cay, inta xumaan, inta buuqa, inta qaylaha, labadeena isku wareerna. Waxaas dhaadaa adaa mas'uul ka ahaa. Saa u soo socotay TikTokaa timid, maseer TikTokaa ku bilaabma. Maseer TikTok ma jireen maanta. Luuqayna hawsha iska dhamaysa, haddaa reer ahaan lahaynba reer, haddaa ilmaha caloosha kugu jiri lahaaba. Ilaahay baa wax oge.
Ilmo maxaa la dhahaa?
Ilmaha ku Ilaahay bixiyehe, Ilaahay baa bixiye, binaadan maa bixiye.
See caloosha u galaan?
Ya.
Caloosha u galaan. Hadalada qaar markaad dhehaysid ka fiirso. Inuu kugu soo laaban karaa ma ogid su-aashooda. Waa iska dhehaysaa. Ilmaha calool ku jiri lahaa iska leedahay. Maxaa keenay waxaas sharaxaadda dharka maxaa keenay? Haddii la idhaaho caloosha ilmaha u galan ka jawaab hadee. Waxa ani idhahda le kugu soo celiyo moogta. Yaa?
Haa, maanta TikTok maxaa update update inoo sheeg.
Hadda mic inaad qaadatid ma rabtaa?
Dadku waxay leeyihiin waa taqaanaa. Ciyaal caana oo caloosha ku jirta.
Maya, cunugaygu weli si fiican uma laha, waa laga dhigaa laakiin.
Ciyaal caan noqon lahaa baa laleeyahay. Wallahi reer comment, wallahi bilaa xaggaa bay ii saarantihiin. Meel qosol jirin xitaa qosol ka keenaysaan idinka. Wallahi ana cimaamadiina ma qaadan karo reer comment. Ilmaha caloosha ku jira xitaa TikTok haddii lala soo gor la uurka la arki lahaa caanusaa ku yahay moogte. Jiwaagi asagoo caloosha lagu wada caanka ah TikTok.
Yaa. Fiiri fiiri su-aalaha ku haya. Ninaa comment soo qor muxuu dhahay tartiib u cun inuu dhuhu rabo moogtahay ceeb naayaa tartiib u cun acuudu bilaa nin naag naayaa dhahay. Allahu akbar, aakhir gadoomaa joognaa wallahi wallahi aakhir gadoomaa joognaa wallahi aakhir gadoomaa joognaa.
Dad badanaa magacaan gabdhaa iskaga qorto, ragga rag gabdho badan baa magacaan ragga iskaga qorto.
Yaa.
Hawshu oo dadkan commentiga u bixin, commentiga waxbaa ka soo qaadin reer commentiga ay madaxa ii saaran yihiin.
Waa inka daayay, waa inka daayay, jibsiga waa inku dhidhibaayay, waa inka daaya wiilkaas hadeertaan abba inaga daa ii soo qoro. Okay, waa inka daaya. Huh? Okay, waa inka dhaaf. Ana xataa waa dhibsada markaa qof kor maqlaayo, laakiin hadda I don't know. Caawa maxaa isku qarisay? Waa daadaalanahay. Teeda kaleeta caawa aniga meeshaana marti ku ahay, qolka bisla marti ku ahay. Dumaashihiisa diyaar ma dhaha mase waa iska laabtaaba keligay ila liima ahane. Ereygaas hadda kadib waa ka laabanaya.
Caasho Libaax ma u jeedaa?
Ereygaas hadda kadib waan ka laabanaya.
Farta.
Ha sheegi.
Ma weydeyba.
Sida caadada ahayd.
Wallah.
Wax badana halaabaya laakiin ogow.
Maxaa dhacay laakiin?
I don't know.
Noloshii baa iskaga qaldanno.
Iska caadi caadi ahayd, moogtahay.
Haye.
Hadaayaa u tegano.
Haye.
Waa isla soo hadalnay. Tartiib. Okay. Kadib ha sheeginba.
Wallahi dheh.
Laakiin siba yaa niyadda ugu haysaa. Waa kaa warqabaa ogow laakiin. Sorry.
Ayo aniga.
Waa kaa warqabaa.
Ani maxay ka warqabtaa?
Walay waa kaa iyo bili waa kaa warqabaan ku dheh.
Waa xaggee ani maxaa
Dhooqada dhooqada.
Ruqadee?
Yaa? Sanka kaan waxaa uga siisay afka aday kulaha.
Horta dhegeyso waxa kuu sheegay.
What is that?
Wallahi aniga xaashaa lillah saasaan kahay wallah. Waa kaaga dhaaran karaa.
Walay bili inaadan ka ahayn. Shanta farooda kula jirtaa.
Wallaahi bil ma xaggaas. Hadda aniga ayaa adiga weli
Sugaa naga ilaa sug sug.
website ha gelin wax badan adiga ani inoo dhexeeya.
No, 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 no. Aniga waa kuu sheegayaa, waa kuu sheegay. Waa kuu sheegay aniga.
Wallaahi waan u jeedaa waxaad samaysay. Wallaahi bilaa waan u jeedaa. Maya.
Maxaa sameeyaa ani? Waxba ma sameynine.
Waxa maan samay, waxa maan samay.
Caasha libaaxey, aniga ma jecli ballanka baxan.
Ilaahay oo nin laba faraha la galay. Aal maxaa hawlu taal? Ilaahay oo nin laba faraha la galay maxaa hawlu taal? Saddexaysa bay leeyihiin labaan dhimanay oo dhiigu naga yaraaday oo annaga bedelnay. Saan life u soo jeednay indhaha iyaga TikTok qorayaan wejiga iyaga TikTok u egaaday naga daaya. Bismillah tu saddexaad haddana keena hadda cusub oo hadda odhanaysa hebla xaggan martay hebla xaggan martay kuwanaan 6 bil 4 bilood baanu googo'nay. Hebla xaggan ka dhacday iyo hebla qari iyo tii kale xaggan iyo xaggan yaa ka soo baxay xalay yaa ku yimid. Noloshan anu waa ka dhamaana alxamdulilah noloshan bareefada labadaba gelaynaa Salmi iyo Farta.